Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida dib u eegista dastuurka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Mas-uuliyiintan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Salaad Cali Jeelle iyo mas-uuliyiin kale, waxaana garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulkaasi iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulka. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ugu horreyn ka hadlay goobta soo dhoweynta waxa uu sheegay in deegaankooda ay ku soo dhoweynayaan mas-uuliyiintan ka socda wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya.
Mar labaad waa idin soo dhoweynayaa. Wadatashi dheer iyo wadahadal dheer baana sugaya. Dastuurkan qabyada ee dadka dhibay, waa ku mahadsantihiin shaqada aad ka qabateen. Soomaaliya haddaan dastuurkan la seexin, dowladda Soomaaliya ma saxmayso. Marka mar walba waa idin soo dhoweynaynaa, qaybteena waan qaadanaynaa. Ku soo dhowaada Galmudug, gacmo furan ku soo dhowaada. Wada shaqayntiina halkaan diyaar u nahay.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddida dib u eegista dastuurka Soomaaliya, ayaa ka warramay muhiimadda socdaalkooda ee ku aadan magaalada Dhuusamareeb.
Ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan kul idin leeyahay waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina diiran ka muuqata, walaalnimadu faraxa leh. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allaahi muddada asbuuca aan idinla joogno inaan wax badan kala faa'iidaysan doonno haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta ay u sameeyeen mas-uuliyiintan ka tirsan Galmudug, islamarkaana shirar kala duwan oo laga hadli doono arrimaha dastuurka ay ku qaban doonaan deegaanada Galmudug.
Weyn bay maanta noo tahay inaannu halkan nimaadno annagoo ah saddexdii hay-adood ee u igmanaa dib eegista dastuurka, si aannu ula tashanno madaxda hay-adaha madaxa bannaan, shicib weynaha, culimmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo hadda muddo dheer soconaysay. Markaa sharaf weyn baa maanta noo tahay inaannu joogno magaalada Dhuusamareeb oo ku suntan dowladnimada Soomaaliyeed ama deegaanada Galmudugba.
Cabdiqani Boos, SBC.